Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Allah subxaana wa tacaala sida khayrkaana waafajiyo. Waxaa jiray mowduuc aan isku ogeyn in wax laga diyaariyo oo ah mowduuca la yidhaahdo alkurat alqadam, ama ciyaarahoo dhan iskaba dheh macnaha, laakiin khaasatan kuratulqadam, leanna maxaa yeelay dhibaatada iyo waxyaabaha macnaha fasaadka iyo arrimaha ay keentay waa ka ballaaran yihiin waxyaabaha kale adduunka. Ma ogtahay, lama arag waxyaabaha la caabudo ha noqdee ama waxyaaba kale ha noqdee, shay ma ogtahay sidaa u shacbiyad badan oo dadku saa u jecel yihiin oo maalkooda iyo naftooda iyo wakhtigoodaba ay ku bixinayaan. Waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka wuxuu u abuurtay hadaf oo ah inay Ilaahay keliya caabudaan, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa kaloo Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala in adduunyadan aan laysu keenin ciyaar, maogta lacib, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Midda kale, in Ilaahay subxana wa tacaala diin buu soo dejiyey, diintaas wuxuu ugu talagalay in lagu dhaqmo. Marka wuxuu sheegay dad badan inay diinta Ilaahay ka dooranayaan laciban wa lahwan, lacib iyo lahw inay ka dooranayaan. Marka kubadda cagta ama kuratul qadam ama football ama kaalsho waxay yidhahdaan luqadaha kala duwan, waa ma ogtahay waa masiibada ugu ballaaran oo maanta caalamka haysta weyn. Asal ahaan inaan ku dheeraado ma rabo taariikhdeeda iyo maraaxiisha ay soo martay. Waxaa la sheegaa in kubaddan hadda la cayaaraya inay maraaxil kala duwan soo martay. Waxaa la sheegay Roomaankii hore inay ma ogtahay ay isticmaali jireen. Waxaa la sheegaa inay xataa Shiinaha wakhti hore oo aad iyo aad u fog ay iyaguna isticmaali jireen, meelo Latin America dhexdeeda ka midana in laga isticmaali jiray. Laakiin waxaa kala duwanaa qaabka iyo axkaamta iyo waxyaabaha la ilaalinayo ayaa aad u kala duwanaa. Laakiin in ma ogtahay shay lagu cayaaro oo laysku tuurtuuro oo hadaf loo sameeyo, waxyaabahaas waa jireen macnaha. Laakiin markii qarnigii 1863dii markii ay maraysay ayaa ma ogtahay boqortooyadii Ingiriiska oo caalamka badankii gumaysanaysay ayaa arrintan qaabka hadda maanta uu yahay keentay macnaha. Inkastoo axkaamtii wax lagu dardaray hadhow, axkaamtii wax laga bedelay iyo shuruucdii uu lahaa baa wax laga bedelay 1863dii. Weliba xataa waxaa la yidhahdaa baa la yidhi meesha laga bilaabay Xaanatulmansuniya la yidhahdaa, Xaanatulmansuniya, oo ma ogtahay Ingiriisku wuxuu ahaa ma ogtahay gumaystaha ugu ballaaran ee caalamka, heer ay yidhaahdeen waa waddanka keliya calankiisu aysan qoraxda u dhicin. Oo waxaa laga wadaa haddii waddan uu gumaysto oo ama America ka mida ama haddii ay ka dhacdo kii Aasiya waddamada gumaysanayay, Africa iyo waddamadaasoo dhan, mar walba oo qoraxdiiba usoo jeeda macnaha. Marka waxay yidhahdeen waa calanka keliya qoraxdu waa iska dhicin macnaha. Marka waxyaabaha marka maskaxda ka dambeysay waa in dadkii la gumaysanayey adduunkii loo helaa macno maskaxdooda lagu dooriyo macnaha. Waa nooc balwada oo ma ogtahay maskaxdooda shay ay jecel yihiin oo isla iyagii ay ismaalgelinayaan oo isla iyagiina maaragtay in loo sameeyo si ma ogtahay qofku maskaxdiisu iyo maankiisu uusan u dareemin gumaysiga jira iyo ma ogtahay isticmaalka jira iyo qaabka adduunka u socdo, waxyaabahaasoo isuus u dareemin ayaa waxaa la sameeyey. Marka ciyaartan baa qaabkan naqshadan u sameeyeen hadda jirta macnaha, oo in kooxaha laba kooxood la noqdo, garoonku inuu maaragtay 100 mitir ama intaasoo mitir noqdo, maaragtay yoolka intaasoo mitir inuu noqdo, dherarka intaas inuu noqdo, ballaca intaa inuu noqdo, in inta ciyaartooyda adigu waxbaa laga babedeli doonaa. 1903diibaa waxaa la sameeyey baa la yidhi ururweynaha FIFA oo macnaa ciyaaraha adduunka. Laakiin marka ugu horreeyey waddamaha ku midoobay, kadib moogtahay waa soo badan doonaan. Markaasaa moogtahay waxaa la dejiyey shuruucdan hadda jirta oo moogtahay caalamka hadda kooxdii inay 11 qof tahay, maaragtay garoonka maaragtay lagu cayaarayo badkiisa intuu leegyahay, axkaamta degan in ma ogtahay meelaha taxriimka ah dhulka ma ogtahay gacanta aan lagu taaban karin ilaa maogtahay ninka goolhayaha mahan. Goolhayaha laftigiisa xad baa loo sameeyey, xadkaas hadduu ka soo baxo gacan kuma taaban karo, laakiin xad ku taaban karaa ilaa xadkaas intuu ku jiro. Marka axkaam baa la sameeyey, waxaa la sameeyey akhdaa kabaa'ir.
saqaa'ir, xuduudo la ilaalinayo, wax badan baa loo dejiyey, axkaam baa la dejiyey dhammaystiran macna. Marka intaa wax kaleba la gaarin oo meel kalebaan la aadin, axkaamta FIFA ay dejisay wax badanoo waxaa ku jira axkaam bikayri maa ansala Allaahu. Ciyaarta haddii laga soo tago iyo lahwiga iyo maalayacniga iyo waktiga la dhammaynayo iyo kabaa'ir markaa soo tago, waxaa ku jira waxyaaba badan oo maaragtay oo Ilaahay uu soo dejin subxaana wa tacaala. Masalan waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid axkaamta degan, qofka hadduu muugtahay qof kale inta laad ku dhufto uu dhinto, inaan qofka waxba lagu lahayn, marfuuc macnaha waxba dhib male. Wuxuu qaadanayaa calaamadda moogtahay guduudka ah ama casaanka ah ama calaamadda hortega jaallaha ah, oo midaana waxa weye waa inuu ciyaartoo dhan ka baxo oo laga saaro. Marka qofkan qofka dilay, alqatlu binafsi, nafsadii uu dilay, abaalmarintiis waxay noqonaysaa inuu ciyaarta ka baxo. Ma ahan inuu moogta qisaas leeyahay maaha, iyo inuu diye leeyahay maaha. Waa axkaam kufri ah oo manhaja oo degan wey macna. Waxaa kaloo jira gafafka kaloo dhacayoo kale, qofka haddii la jebiyo oo lugtiisu ay jabto, qofkii jebiyo waxba kuma lahan. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan dembi yeelanba, kan wax jebiyeyba inuusan dembi yeelana laga yaaba oo kan dembigu leeyahay baa dhici karta marka iyo axkaamtooda loo fiiriyo. Marka waxay noqonaysaa waa axkaam tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintii axkaam ay ka dejisay oo bedelan oo xukmu bikayri maa ansala lahu baa horta meesha lagu hayaa kufri ah moogta oo daaquud uu dejiyey. Horta insaan loo fahmo macnaha axkaamta weyn oo caalamka uu dejiyey waa sidaas macna. Marka qodobada marka FIFA hadda in annaga kusii dheeraano muhiim maahan. Almuhim waxaa ah waa wax gaaladu ay keentay, axkaam ay u dejisay oo axkaamtaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisa khilaafsan baa jirto badanoo la dejiyey. Waxaa ku jira kabaa'iru dunuub oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga fogaanayo, kufriyaad oo la dejiyo axkaama iyo kabaa'iru dunuub baa jira, kashful cawraad baa jira, lacnad iyo shatmi wadarbi baa jira, waxaa jira ikhtilaad baa jira, waxaa jira waxyaabo waaweyn oo kufriyaada oo ay ugu weyn tahay alwalaau walbaraa'u, walaa iyo baraa macnaha. Qofku maogtahay walow walaaya siinaya, walow afsaqu naasi ha noqdaan, dadka ugu faasiqsan ha noqdaan. Koox haddii uu qofka cayaaraya yahayna kooxdiisaas waa la dhimanaya, iyagu wax walba ka jecel yahay. Marka waxaa laysku jeclaaday oo laysku nacay oo laysku jeclaanayo waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuse soo dejin weye. Waxaa la jeclaanayaa kufri iyo fisqi iyo balaayo baa qofka lagu jeclaanaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray gaalada in laga baraa'a qaato, walaayadan in dadka Ilaahay u hoggaansanoo mu'miniinta ah la siiyo. Inamaa waliyukum Allahu wa rasuuluhu waladiina aamanuu. Marka qofkii marka meesha ku jira iska badaa, hawshiis waa culus tahay oo jacaylkiisu waaba siyaado, waaba nin naftiisa hurayaba inuu qoladan jeclaado. Kii taageeraha ahaayo banaanka joogayna sidoo kale wey macna qoladaas jeclaanaya. Waxa weeye faraxoodu farax buu u yahay, murugadoodu murugay u tahay. Maalintii maogtahay kooxdaas laga badiyo, isagii wuxuu ka dhigan yahay qof murugo mugdi, meelihii xataa la fariisan jiray amaakintii waa ka dhumanaya macna. Maogtahay halaag baa u sugnaaday qofkaas, xusniga iyo murugada uu dareemayey. Waxaasoo dhanna waa wax moogta kufri u ka ratimayo wey jacaylka noocaasa. Maxaa yeelay alxubu fillaahi waalbughdu fillaahi baa shareecada kusoo aroortay, awthaqu cura aliimaan inay tahay. Halkaas marka kufriga weynaa baa ka dhashay, kufriga weynaa ayaa ka dhashay oo qofku wax yar ka yaqaana uu fahmi karo wey. Waxaa kaloo jira meeshii markii laba wadan ay cayaarahayaan, waxaa imaanaysa intaysan mubaaraadka ama ciyaaruhu aysan bilaaban ka hor, waxaa la samaynayaa, waa la safanayaa, calankaa la saarayaa. Waa calanku waa nooc cibaadaa wey. Calankii baa la saarayaa, waa la istaagayaa, waxaa la garaacayaa muusikadii khaaska u ahayd waddanka. Muusikadaana waxa weeye isticaaro wey, waxaa laga soo isticaaraystay heesta waddanka, wadaniyad macnaha. Wadaniyaduna maogtahay waa wax maogtahay bikayri ma ansala Allahu, waa asnaam la caabudaya wey macnaha. Waxaa leeyahay waddankii kiibaa laysku, isagii baa laysku jeclaanayaa, isagii baa laysku taageerayaa, isagii baa waxaa laysugu tirayaa hadba kiina taag darane taageero weligeena. Soomaalidu islaam sheeganaysa baa keedu heesteeda calanku waxaa ku jira hadba kiina taag daran taageer. Wax walaa la yidhaahdo islaam iyo diin iyo kufri iyo islaam kala baxsan ma jiro macnaha. Waa waddan liajlihi loo jeclaanayo oo liajlihi wax loo nacayo wey, oo liajlihi laisku taageerayo, sidaa weye macnaheedu. Marka calankaasaa la saaraya waddanka. Haddii laba waddan ay yihiin, kan qof nuuxsan kara oo meel xoqon kara ma jiro.
Waa la istaagaya, waa cibaadatun muqalladatun adag wey, macnaha waa adag tahay. Ma awoodo qof an yaltafita walaa xataa inuu meel xoqdo ma banaana. Salaada Ilaahay la hortaagan yahay waxyaaba badanoo masaalix ku banaana jiro. Waaba cibaadada Ilaahay moogta waa fududahay, waaba raaxo. Cibaadada Ilahay wax ugu raaxada badan wey, laakiin midaan muqallada wey moogta, qofku ma nuuxsan karo. Markii ay dhammaato buu xoogaa xarakaad samaynaya lugaha iyo gacmaha iyo, laakiin inta ay socoto ma yastadiic, ma awoodo. Marka wax badan baa marka jira oo waaweyn. Anaga ma rabin marka axkaamteedan gudaha ah iyo akhda'deeda gudaha ah iyo hoobseedka waxay yidhaahdaan iyo axkaamta keenaysa, macnaha waxyaabahaas gudaha ah inaan sii dhex galno, wax weyn oo hadda cilmiga ku dhisan ma jiraan. Laakiin almuhim waxa ah meesha ma ogtahay haddii kufriyaad yaallaan oo Ilaahay keyrkiisa laisku jeclaanayo oo mushaabahat lkufaar haddana ay taallo, tashabuh bilkufaarna ay taallo. Gaalida waxaan yaa bilaabay horta, yaa suneeyey, yaa dejiyey? Waxaa deji gaalaa dejisay. Axkaamtan yaa dejiyey? Gaalaa dejisay. Yay khaas ku ahayd? Yay khaas ku ahayd? Wax muslim Ilaahay oo laga sheegay ma jiraan. Macnaha muslim Ilaahay u hoggaansan oo dadkii wanaagsanaa ah bal iska badaaye, zaygooda iyo dharkooda iska haddana waxaa weeye zaygooda iyo dharkooda oo magacyadooda ku qoran yihiin niman faasiqiina oo dhaguhu u duran yihiin oo foolxumada ka muuqata ka yaabaysa baa meelaha ugu qoran moogta oo ay isku sharfayaan macnaha. Marka waa arrimo waaweyn, waa arrimo ma ogtahay dadku in badan ay jaahil ka yihiin. Kufri alwalaa walbaraa baa ku jira. Waxaa kaloo jira fii ithnaa'i almubaariyaat dhexdeeda akhda'da waa kala waaweyn yihiin. Ninka garsooraha ah iyo labada taageero oo calanwadayaasha ay yidhaahdaan oo labada gees jooga, iyo mid kaloo waxaa jira dadka bedela, afartaas garsoorayaasha ah, laakiin saddexdaana garoonka ku jirta. Ninkan markii khalad uu sameeyo ciyaarta ku jira oo uu ninkan laga yaabo digniintii inuu usoo bixiyo ama midii weyneed miyaa usoo baxaysa, midii yar ma kala yaqaan, wuu soo ordaya, wuxuu samaynaya wax rukuuc la yidhahdo, waa rukuucaya. Qaarkoodna waa sujuudaanba laajim mogta, waa tawaaduc. Waxaa laga yaabaa marka maadaama tawaaduc uu la yimid ninkan rukuuc ama sujuud uu la yimid inuu ka daayay macna, iyaduna waa kufri weyn waay macna. In alixnaa arrin weyn oo moogtahay waxaa weeye maaragtay aad arkaysa shareecada meesha ka joogto oo moogta qaar baa sujuudaya moogta, qaarna waa rukuucaan labadaba. Kuwii annaga kuwaan arki jiray Soomaalida rukuuc waa rukuuci jireen kooxahan, maadaama ay qaarkood adduunka waa sujuudaya qof. Marka waa arrin weyn oo shareecada la ogyahay meesha ay ka joogto. Marka kufri baa ku jira, kabaa'ir baa ku jirta, alwalaa walbaraa baa ku jira, mushaabahat alkufaar baa ku jira. Waxaa loogu talagalay asalkeedana in diinta Ilahay lagula dagaalamo, dadkii ay la gumaysanayeyna in maogtahay maskaxdooda iimaankooda lagu waarto. Laanna qofku maogtahay hadduu khadkan galo, qof macnaha ahdaafta waaweyn fahmi kara ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa qof ka fikray malbadiha hebel miyaa qaadaha, wax oo iska maalaayacan oo caqli caruureed buu noqonaya qofkii maogta. Wuxuu ka fikiraya wax aan jirin waay. Lakin nin ka galay male, macnaha nin ka galay male. Mid baa laga sheegayay laba isqabatay bay yidhaahdeen. Markaasaa nin wuxuu waxa ka sheegay moogtahay mid ciyaaro oo aad u jeclaa midkaan. Markaasuu wuxuu yidhi, waree anig hebel waxa ka sheegin haddaa rabto, hooyada wax ka sheegay haddaa rabto, laakiin hebel haddaa isku lahays baa kula macnaa meesha uu ka joogo ninkaas weynankiisa qalbigiisa macnaa. Marka waxaana keenayay moogtahay shaygan shay kasta horta sideeda isagoo mabaax xataa haddii xad kala dhaafi Ilaah baa laga dhigan karaa. Marka hadda laga hadlayo Cabdulqatiifa, marka la leeyahay Cabdidinaar, leeyahay dinaarku xun maaha moogta marka hore maaha, laakiin shakliga iyo qaabka maanta ay tahay iyo qaabka caalamka uu yahay maanta waxa weeye xadkaa laga saaray, macnaa xadkaa laga saaray, xadka meel wax ka celin karaan malaha. Heer ay yidhaahdaan kuwaan moogtahay wax tarkoobyada sameeya oo isla iyaga ah, waxay yidhahdeen 260 malyan baa ku mashquulsan bay yidhahdeen kuratu qadamka oo cayaaro macna, ama iskoolaad ha noqoto ama xaafada ha noqoto ama meelo kale ha noqoto ama garoomo waaweyn ha noqoto ama kuwa Afri qaaradda ha noqoto ama kuwa wixii o dhan. Marka waxay 260 milyan baa maarata cayaarta macna. Markii 260 milyan ay cayaarto, taageer kuwii garoonka ku jiray maxaa moodaa iyo taageerayaashii intay noqon karaan iyagu iyo dadka fiirsanaya iyo dadka maogtahay garoomada ku jira iyo inta telefishinada kala socota iyo inta youtubeyada kala socota intay noqon karaan macna. Marka waa ilaah weyn oo maogtahay loogu talagalay in maogtahay diinta Ilaahay lagula dagaalamo dadkiina maogtahay xataa heer waxay gaareen mar waxay gaareen waddamada qaarkood in safaaradaha kala qaataan macnaha gaalada. Heer maogtahay laba kooxood, koox ka mid ah waddankaa timid, xoogaa si xun baa loola dhaqmay ciyaartii, kadibna waxa safaaradii baa la kala qaatay. Waa kuwa Islaamka sheegtay, Tunis iyo Masar miyay ahaayeen waddamadan? Marba waxaa jira waa dhexe mar ay kala qaateen moogta laajli Liajli fii sabiili ku rartay. Bal colaadda maxaa keenay? Maxaa keenay in laysnaco? Walbaqdaa maxaa keenay? Marka waxyaabo badanaa jira sideedaba, maaragtay, in waxyaabahan la gaarsiiyey heer kufri weyn la gaarsiiyey macnaha. Waxaa kaloo jira sideedaba, maogtahay, shareecada islaamku waxay amartay dadka macnaha in iimaanka lagu walaaloobo oo dadku isu yimaadaan. Iyaga marka waxay sameeyeen, waxay aad u dhiirigelinaysaa waxa la yidhahdo qowmiyadaha iyo gobollada iyo waddamada bay qeerigelinaysaa in la isnaco, macnaha la isku naco. Leanna maxaa yeelay waa la isku nacayaa moogta. Markii qolo isku dhacaan xataa mararka qaarkood waa isbaabi'iyaan garoomada, xataa duma mararka qaarkood garoomada lagu ciyaaray baa duma, intaasoo ummadaa baaba'da liajli haadihi moogta darteed. Qaarkood moogta waa la isku baaba'aa, masaa'ib badan bay leedahay moogta. Marka shaygan oo naftii loo hurayo oo qaarkood xataa waxay sameeyeen waa isdilaan moogtahay. 86dii Mexico oo maaragtay ciyaaro lagu qabtay oo ciyaaraha adduunka ay u baxsadeen, wareegga koowaad Masar, Africa, waddamadan Africa iyo Aasiya, sida macnaha dunida saddexaad loo yidhaahdo bay dunida saddexaad u yihiino. Markii laisugu tegay xataa nisbe yar baa laga siiyaa macnaha. Waxaa laga yaaba Africa dhan laba wadan, saddex wadan ka socota, Yurubna dhowr iyo toban, intaasoo wadan in ka socota, iyadoo dhanna waa yar yihiin. Macnaha waxay kuleeyihiin nimankan xirfadoodaa kor noqotay, macnaha waa dad garaadkoodu koray kuwaan, laakiin waa wax liita, waa saddexaad wey. Waa in intaas laga soo xataa baadilkii xataa waa ku dulman yihiin, baadilkii ba ku dulman yihiin. Waxaa dhacday marka Masar iyo waddan kale, Masar marka wareegga koowaad ba ku hartay, nin Masriga garoonka jooga waa isdilay macna kow khalaas. Laajin muxuu isu dilay? Macnaha murugada uu ka murugooday wadankii oo wareegga koowaad haray. Wax marka sidaas waayo xataa naftii loo dilaayay moogta fii sabiili daaquut. Marka dadka marka waxaan marka waa wax aada u weyn. Kuwan islaamka sheegta waxay isku dayaan inay markay arkeen waxaan inaysan waxba ka qaban karin culamadii, culamaa duwal, culamada dowladda waxay iska dhigaan, waxay dhahaan baashu haddii mathalan cawrada la asturayo, salaadna aysan kaa tegeyn, hebelna aysan jirin, waa banaanta. Macnaa intaas waxaa ka keenaya waxay rabaan ma ka hadl siday tahay uma sheegi karaan, maxaa yeelay waa culamaa dowlado ku xiran waay, ma dhihi karaan wixii, wixiina waa wax caalamiya wey moogta. FIFA marka la yidhahdo waa ururka caalamiga wey moogta, sida hadda UN ku moogtahay Qaramada Midoob u yahay. Urur kastana waxbuu leeyahay moogtahay, ururka maaragtay caafimaadka adduunka WHO, tacaruurta UNICEF, maaragtay WFP, maaragtay WHO, wasaaradda caafimaad, macnaha wax walba waxbaa loo samaystay, UNESCO iyo waxbarashada iyo dhaqanka. FIFAna waa urur loo ictiraafay, waa adduweynaha axkaamta iyo waxaas loo ictiraaf. Marka ma ka bixi karaan. Marka waa inay moogtahay wax ay keenaan dowladihii ay ku raaligelinayaan, culamo inay yihiinna ay muujinayaan moogtahay. Marka baashaan marka aad bay u weyn tahay, arrimaheeda, akhdaa'deeda, gafafkeedu aad buu u weyn yahay. Wax oo moogtahay caadiya oo moogtahay haddii maanta laga hadlana moogtahay waqtigaa ku dhammaanaya. Laakiin almuhim waxaa ah shaygan horta in gaala keentay, kow gaaladii inay keentay, haddana loogu talagalay dikriga ilahi in lagu hor istaago. Islaamkana waxbaa la dejiyey, waxyaaba in lagu tartama waa jiraan moogtahay, sida fardihii oo kale iyo arrimo saddexaa jira moogtahay oo shareecadu banaynaysa moogtahay, ramyadii, tuuriyadii, tuurid, waxyaabaha waxaa la yidhi jihaadka islaamka ku kaalmayn kara waa moogtahay. Qofku marka mubaaraadkan hal arrin bay waxaa jirku dhisaya, jirkana waxaa loo dhistaa qaabab kala duwan, adoona dembi gelin baa jirkaaga dhisan kartaa maana oo moogta qofku inuu ordaa u bannaan, qofkii moogtahay inuu xubnaha ka shaqaysiiyaa u bannaan, qofkii inuu culays qaadqaadaa u bannaan, waxyaabo badan waxaa jira u bannaan oo jirka uu ku dhisan kara moogtahay. Laakiin axkaam gaala dejisay oo laga soo shaqeeyey oo loogu talagalay adduunku in lagu baaba'sho oo diin iyo akhlaaq iyo wax walba in lagu baabi'iyo loogu talagalay, haddii maaragtay wixii la dhex kaco waa arrin khatar weeye. Fiirsashadeeda iyo ka qaybgalkeeda waa isku mid macnaha. Waladiina laa yashhaduuna zuura layidhi, wazuurka aan xaadirayn. Xaadirku marka haddaa inta garoomada tagtad aad fiirsatid iyo haddaad YouTube ka fiirsato waa isku meeshii macna, labadaba waa xaadirta. Bal iska badaa YouTube ka fiirsatay, lacagta aad ku fiirsanaysidna aakhira waa lagu weydiinayaa mugta. Lacagta aad ku fiirsan walba indhahaagaan iyo qalbigaagaan aad kala socotid iyo dhagahaaga wax ku dhegeysanaysid intaba Ilahi waa lagu weydiinaya waxa aad ku dhegeysanaysid mugta. Sideedaba xataa haddii la yidhaahdo ha laga saaro waxyaabaha kufriyaadka ah, ha laga saaro oo khatarta ha laga saaro oo iyada hala saaro, waa wax adiga gaalada aa uga dayanaysa. Waa kale mideeda ugu yar waa gaalada uga dayanaysa macna, waa dariiq gaaladu ay sameeyeen, waana wasiilo. Xataa haddii waxaas laga saaro wasiilatu ilal kufri bay noqonaysa. Maxaa yeelay shaygan haddaad ku dhaqaaqdid waa ina ehelkiisa jeclaato wey. Annaga qofka hadduu axaadiista iyo diinta iyo barto ehelka islaamku jeclaanaya, axaadiista dadka wariya Bukhaari iyo Muslim waa iska jecelnahay kulli. Waa maxaa loo jecel yahay? Waa la jecel yahay dadkii asxaabadii, dadka axaadiista wariyay, Ibnu Cabaas waa jeclaanaysa, ehelkeedaa jeclaanaysa. Shaygan marka haddii iyagu ay dejiyeen ku dhaqaaqdo Waxaa imaanaysa moogta shaygiina shay adduun iyo aakhiro wax kuusoo kordhinaya maaha, adduun iyo aakhiro wax kuusoo kordhinaya maaha. Marka Ilaahay subxana wa tacala khayrkaan waafajiyo. Baashaa marka sharteeda aad u badan yahay haddii la fiirsado iyo haddii kaleba, ma ogtahay, waa saas. Ujeeddada waa wixii loo wax hadafka loo dejiyeyna. Haddee dadkan gaalo shaydaan wey, Ibliis baana u waxyooday, waxaan waxay shaydaan wey. Marka wixii bani aadamka manaafic u leh in dadka kala qaadan karaan waa jiraan, laakiin maxaa igu khasbaya aniga haddii jir la dhisanayo? Jirka qaabo loo dhisto waa jiraan, laakiin baashan axkaamtaan leh oo kabaa'irta leh oo saqaa'irta leh oo xuduudda leh oo dhulka xaramka ah leh oo haddii wax lagu sameeyo ay ka khatarsan tahay oo axkaam saa u dugan aan la khilaafi karin oo laleeyahay waa muqadas, laleeyahay muqadas baa laleeyahay agtooda lama bedeli karo, lama bedeli karo. Macnaa axkaam la dejiyo oo lagu.